Kalfadhigii toddobaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta lagu ansixiyey xubnaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo hore usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kalfadhigaasi kasoo qayb galay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoona cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen xubnahaasi Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka warbixiyey islamarkaana ku dheeraaday xubnahan kala duwan ee maanta ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland ee ka socda Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Mudanayaal, hadda saaka waxaanu idinku qaybinaynaa kalfadhiga kan programka aynu ku soconayno ayaan idin qaybinaynaa oo laydin karayaa. Waa kii maalin dhaweyta aynu halkan ajendihii ku ansixinay. Ajendihii waxaan u samaynay toddobaad walba inta xeera la ansixinayo iyo inta laga hadlayo waan soo qorshaynay. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad la socotaan oo nin walba aad haysato WhatsAppka.